Waxaan jeclahay had iyo jeer in wax la isdhaafsado, maaragtay, anna aan wax idinka barto. Mowduuca oo aan ka hadlayo wuxuu yahay hoggaanka iyo dhalinyarada. Waxaan rabaa, ma arkaysaan horta hore? Ma ujeedaan? Dadka safka hore joogaan rabaa inay igala qayb galaan. Ya ay waxaan rabi lahaa shakhsiyadda xun tilmaamaha lagu yaqaana meesha aan xoogaa ku qoray. Waxaan rabi lahaa markaa inaad igala qayb gashaan, inaad ila akhrisaan. Geeskaasaan kasoo bilaabeynaa intii arki karta. Haye, maxaa? Kor u qaad, dadkaa ku maqlaane. Dabiici xume, ustaas oo kiyaalaad u baahan tahan malaynaa. Ya hunguri weyne. Haye, keligii cune, ee sheegad badane. Haye, xan badane, aarsade aan cafin, aan dhinacan soo aadno. Haye, ismalure, mature, akhlaaq xume, isla weyne, garmaqaate. Gadaashaasaan tegaynaa. Haye, ya dadku shaqayste, dadka wuxuu rabaa inuu ku dulfuulo rabaa, mataqaanaa. Iyo madherge, qabiili iyo diradiraale. Waa shakhsiyaadka, shakhsiyadda xun wax tilmaamaha lagu yaqaano qaar len ka soo qaato. Waan hubaa idinkana inaad in kale aad haysaan, mataqaanaa, oo intaa ka badan. Waxaan fiirinaynaa marka shakhsiyadda fiican aan fiirinaynaa. Aan dhinaca kasoo bilowna markaas. Haye, waxaa ma ujeedaa? Ma akhrin kartaa? Qofka akhrin kara ha igu xigsado. Aragti dheere, dadwade, hadal same, nin hadal macaano maaragtay. Ya haye, qof hadal macaan, caadil qof ah, wadani oo dal ka fekeraya, keligiisaan iska fekerayna. Haye, waxtare, toosi qurxoone, hadal san mataqaana, dadka maaragtay aan amar iyo balaayo aan la gelin. Haye, asluub leh, xiriiriye, dadka xiriiriye oo mataqaanaa. Haye, hal abuur leh, wax curinaya. Haye, si dhaqsi ah wax u fahma oo waxaana si fiican u garta. Haye, dulqaate, diin leh, dadka qaar baa maxaan ku rahdaa si kale ah. Haye, xoog furane, aan dhabiiltamaynin maarta. Adkayste, kartiile, aamin ah, qof aamin ah wax lagu aamini karo, loo dhiiban karo, waxna aan ku dheeldheelinoo wax dhaqaaleeya mataqaanaa, iyo qof naxariis badan inuu yahay qofka. Intaana waxaan ka soo qaadanay bal tilmaanta lagu yaqaano shakhsiyadda lagu yaqaano fiican lagu yaqaano. Waxaan aadaynaa marka shakhsiyadda xun maxaa ka dhasha marka? Yaa ii bilaabaya? Cadaalad darro. Marka haddaan marka waa fiirinayna dadka bal shakhsiyaddii baan aan shakhsigaan fiirinayna, qofaan ka dhigaynaa marka. Dadkaas yaa ka mid ah? Askari jidka kugu dhiba si aad lacag u siista mataqaana kaaga qaato. Maxaa ku xiga? Kalkaaliye caafimaad oo tuulo jooga oo daawadii loo dhiibay suuqa ku soo celinaya. Haye, ahey, xoogaagiisa la haro wax gudbinaya wixiisana reeba aan maxaan ku dhahdaa. Waxaa kaloo ka dhasha khasnadii loo dhiibay buu gacanta u ritaa ninkaas, ya waxaa oo maamulo ah. Waxaa kaloo ka dhasha caado ka dhigta mataqaanaa, ay caado u tahay maarata. Maxaa ku xiga? Wadaadan wax lagu aamini karin, khatar soo maaha. Ayaa xildhibaan codkiisa iibsada. Waa shakhsiyad xumaday ka mid tahay, soo ma isku raacsannaha? Inta aaminsan bal gacanta kore u taagta aan arke. Ha hay, waa isku raacsannaha. Okay, muwaadin xaafadaha ma dhex marteen? 24 sac nin dowladda wax ka sheegaya, isagana jidka nus goostay maarata, ya oo aan isu haysanba inuu khalad ku jiraba aan isu haysan maarata. Haye, iyo akhri. Daawo iyo raashin dhacay, ya raashin wey, raalli ahaada, raashin dhacay keena ma taqaanaa.
Nin dhul ku haysta nin kaleeta mataqaana rabo inuu ka boobo maarata. Hadda dowlad ma haya, waa qofkii wey maarata. Shakhsiyaddiisa waxay gaarsiisay inuu ixtiraami kari waayo xuquuqda la kala leeyahay iyo qof kale wuxuu leeyahay isagana uu ogyahay inuu saxba ku lahayn inuu boobo mataqaanaa. Ardayda loo soo dhigtay marka ayagana waa ku jiraan. Arday qishaaya, shakhsiyad xumaa meesha ka muuqata, soo maha? Isku raacsannaha inta hadda ka hor oo qishka soo samaysa gacanta kor u taagta bal. Waa ku wada jirnaa, soo maha? Okay. Macallin gabadhiisa dib ugu noqda ya waxa weeye iyo garsoore dadka u kala exda. Laba qof waaba garsoore, meeshii baa la yimid, markaasuu dadkii kala qaadaya oo qof uu eexanayaa. Waa shakhsiyaddaas waxyaabaha ka dhalatay. Allora, shakhsiyadda waxyaabaha saameeya maxaa ka mid ah? Waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah, kow, qoyska u horeeya, soo maaha? Qoyska saameyn xoog lahu ku leeyahay mataqaanaa. Tan labaad waxaa saameeya dugsiga, dugsi qur-aanka iyo masaajidka laftirkiisa maanta waxyaaba laga sheegay. Marka halkan waxaan arkaynaa dugsigii baan arkaynaa, wadaadada haddana wacdiyaan arkaynaa, maxaan ku rahdaa, intaas waxay ku leeyihiin saameyn bay ku leeyihiin. Waa dadkana saameeya, shakhsiyaddeena dadka abuuray ku jiraan. Waxaa kaloo shakhsiyaddeena saameyn ku leh waxbarashada, ama ha ahaato dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacad, waan isku duubeynaa maarata. Ayagaasna saameyn bay ku leeyihiin shakhsiyadda annaga aan samaysanayno maarata. Ya waxaa ku jira macallimiinta, waxaa ku jira dad dugsiga wax lagu hayo, waxaa ka mid ah xataa marti baa loo yeeraa oo dadka la hadasho, oo ayagaasna saameyn bay nagu yeelanayaan maarata. Bulshadii marka waa fanaaniintii maarata, soo maaha? Labadaa nina aada loo yaqaanaan umalaynaa. Waxaan rabay keliya inaan idiin sheego anna inaan aqaano maarata. Good. Ay fanaaniintaas ka sokow, ciyaaraha iyo la socodkooda iyo adduunyada wax ka dhacaya iyo saameyn bay nagu leeyihin. Waa waxyaabaha mataqaanaa ciyaaraha bulshada nagu leh maarata. Yani waxaan ka wadaa kooxihii jiray, siyaasiyiinta ya saameyn bay nagu leeyihiin mataqaanaa. Waxaa aqoon-yahanka intaba, siyaasiyiintaas iyo aqoon-yahanka iyo dadkaas o dhanna ayagana wayna saameeyaan, shakhsiyaddeena wax ka abuuraan. Waxaa nagu soo kordhay marka annaga berigii hore kulligeen dalkan wada joogi jirnay, moogtaa. Waxaa soo baxay marka dad annaga naga tirsan oo dibadda ku nool. Meeqaa lagu qiyaasaa? Yaa qiyaasi kara? Haye, 7 million buu yidhi, 2 milyan baa tiri, ya 2 million, 2 milyan. Haye, waa qolaba wax bay sheegaysa, cid taqaana lama arko, lakin inay badan yihiin baan sheegaynaa, milyan iyo ka badan yihiin, soo maaha? Saameyn bay marka nagu yeesheen ayagana. Maxay sameeyaan marka? Waxay leeyihiin qolooyinkaas ganacsato waaye, ganacsi bay meesha ka furteen, maxaan ku rahdaa, dad baa noloshii meesha galay oo askar iyo noqday. Dad baa, maxaan ku rahdaa, baabuur iyo gabadh baa wadaysa maarta. Dad waxaa kusoo kordhay gabdho baabuur wadaaya maarta oo trail mataqaana ka shaqeynaya. Ay waa kuwaasa dhalinyaradii. Ay waxaa kaloo kusoo kordhay dad oo maamulkii galay maarata, dadkaas galay. Gabadhaas waa mayor weeye. Gabadha tani waa taqaanaan, waa gabadhii caanka ahayd oo gashay meesha. Waxaa marka midkaa u dambeeya haddaad fiiriso, micnaheeda waxa waaye kaa u dambeeya halkaa mujada waa dariiqa Afrika iyo meelo badan laga socdaa, Yuruba loo wada socdaa maarata. Annagana wayna saamaysay, jidkaasaan ku jirna, waa tahriibka hadda laga hadlayay mataqaanaa. Oo marka intaas markaan aragnay waxay sameeyeen, baasaboorada ay wataan, marka waxa ugu yar waxa weye baasaboor bay soo heleen, way socsocon karaan. Haddii kaleteen meeshaaba dhaqaale iyo laga raadinaya, nolol laga raadinaya, halkii baa loo wada socdaa. Waxaa kaloo shakhsiyaddeena saameyn ku leh dunida waxa ka dhacayo. Ileen kuma noolin jasiirad keligeen, meel gaara kuma noolin, adduunyadan ku xirannahay. Adduunyada maxay samaysaa marka? Aflaantii ayaan ka fiirsanaa oo kuwii, maxaan ku rahaa, Hindigii iyo kii kaleeto. Waxaa waa kaasaa ciyaarihii, Facebookii, YouTube-kii waa labada ugu daran, soo maaha? Ya TikTokii ma ka maqan yahay meesha? Okay, bal aan aragna bal TikTokii meeshu galay. Saameynta kuwa nagula jiraan. Waa heesaagii ya adduunyada waxa ka socda. Waxaana halkaa la muujinayaa dhaqankeenna waxaa saameyn ku leh dadkii aan dirsannay sida ay u dhexgaleen dhaqankaasi u dhexgaleen. Masalan Hindiga oo kaleeto waa ujeedaa maar say u labisan jireen iyo maanta say u labistaan, bal fiiri isbeddelka ku dhacay. Xitaa dalka gudihiisa Hindigii aan kasi jirnay oo saariga iyo mataqaana ku faani jiray waa laga tegay maarata.
Waxaana meeshaa ka soo baxaya marka dhaqankiibaa bedelmaaya, galbeedkii baa loo socdaa. Waxa weyn adiga maba jirtidba, ma jirtid mataqaana haddaadan intaas aadan samayn, adna waad ka hartay, waad ka hartay. Waxaan kaloo marka saameeyayaashaas markaan fiirino, aan soo aruurina marka shakhsiyadeenna dhexda joogta waxaa saameeya aan aragnay ay qoyskaa saameeya, dugsigaa saameeya, waxbarashadaa saameysa, bulshaa saameysa, qurbaa saameysa iyo adduunkaa saameysa. Marka qofka Soomaaliga ahoo maanta jira intaasoo dhan baa isku dagaalaysa maarata. Waxaa ku socda meelo badan baa laga soo gelaya maarata. Intaas waa isku haysataa maarata, intaasaa isku haysata. Marka meesha uu u badan doono waa meesha isaga qof ahaana iyo xoogagan ku dagaalamaya si ay isu falgalaan ayay ku xiran tahay. Marka meesha dhinac u badnaan doono, markaasa waxaa ka dhalanaya, yaa ka dhalanaya, maxaa ka dhalanaya? Ama shaksiyad fiican ama shaksiyad xun. Shaksiyadda fiican marka ma ahanu keliya qofkii keligiisoo meel fadhiyo oo qofkan waa xun yahay. Qofkan inuu xumaado arrin sahlan maaha, isaga iyo intaas la falgelayso dhan baa mataqaanaa ay ku xiran tahay. Markaan fiirina marka ay shaksiyaddaas iyo hoggaanka bulshada, bal aan fiirina maarata. Hogaamiyaasha bulshada waxaa dhasha bulshada laftirkeeda. Isku raacsanna bulshada kasoo dhexbaxa, iyada abuurta, iyada bulshadaasaa iskale mataqaanaa. Fakarka bulshada haddii uu u bato qof walow naftaa, maxaa ku xigi jiray? Nebiyo ummadda. Nin walba isaga iska fakero, maxaa dhacaya? Waxaa bata inta dantooda gaarka ah mudnaanta siisaa badanaysa. Qof walba wuxuu leeyahay adiga, aniga, isagoo isku maqan yahay maarata. Intaasaad nagu badanaysa maarata. Wixii guudba cid ka hadlaysa waa la waayaya mataqana, waxaa loo badanayaa. Waxaa kaloo dhacaya kolka bulshada inteeda micnaha leh ay gadaal isu dhigto, waxaa safka hore ku bata inta aan u qalmin inay ummadda hoggaamiyaan. Qof walba wuxuu leeyahay shaarkiisa iga wasaqoobay, gadaal gadaal u maray. Mid ogol in mataqaana lagu daadiyo dhiig lagu daadiyaa hore soo gelaya mataqaana, dadkii kale gadaali jireen maarata, awalba iyagoo ku yaraa maarata. Waxaa kaloo waxaa la yidhaahdaa bulsho waliba hoggaanka ay u qalanto ayay heshaa. Bulsho fiican hoggaamiye fiican ayaa bulsho xunna iyadana waxaa Ilaahay uu ku sallidaa kuwa xunxun ku sallidaa. Intaa isku raacsanna soo maa? Yacni dadka aan fiicfiican oo aan raadinayno, hoggaanka aan raadinayno, annagay nagu xiranta. Haddii fikirkeenna iyo dareenkeenna iyo maxaan ku dhaha caqligeenna uu u bato qof walba adiga adiga noolow, waxaan u badanaynaa marka dhinacii xumaa baan u badanaynaa. Waxaan nagu yaraanayaa hogaamiyaal fiican aan nagu yaraanaya. Inaan la yaabnayna hogaamiyaasha fiican nagu yaraadeen ma ahan. Marka aan dib isugu noqonnaa marka soo waxaan marka fiirinaynaa xageen ka bilownaa. Marka waa inaan dib ugu noqonno dhismaha bulshadeenna maarata, gadaal in loo noqdo. Waa qof qof ha fiirinine, xageen ka nimid? Guri baan ka soo baxnay. Gurigeenna see looga dhaqmaa? Maxaa naloo sheegaa markaan guriga joogno? Maxaa qiimo loo yeelaa guriga gudihiisa? Maxaana laga ilaaliyaa? Maxaana lagu barbaariyaa? Gurigii bal aan ku noqonno. Dugsigeenna maxaa lagu dhigaa? Diin baa lagu dhigaa. Masaajidkeenna diin baa lagu dhigaa. Diinteenna iyo nolosheenna horumarinteeda ma isku xiran yihiin, mise Qur-aan aan kor ka baranay keliya na la baraa? Diinta ma tahay diin u adeegaysa bulshada u adeegaysa? Ku dhaqankaan ku dhaqmaynana ma micno ma siinaa? Cashirkii aan masaajid ka soo qaadanay, kii aan maxaan ku dhahdaa nalaga siiyey, ma isticmaalnaa? Waxaan fiirinaya marka bulshada weyn sidee bay u fakeraysaa, sidee u dhaqantaa, maxay qiimo siisaa, waxaas dhan inaan ka fikirno. Waa inaan dib ugu eegno barbaarinta dhalinyarada iyo dhisidda shakhsiyad saldhig u ah. Okay, diin, akhlaaq, dad iyo daljacayl. Yani gadaal inaan ugu noqono waay. Marka in qofka la barbaarinaayo, maxaa marka dhacay? Marka annaga maxaa nagu dhacay? 35 sanaan maxaan ku rahda dagaal iyo balaayo iyo wax ku jirnay oo Mar meel loo qaxay. Waad qiyaasi kartaa qaxa la galay iyo orodka la galay iyo qof aan qaxin lama arko. Saddex jeer, afar jeer qof aan qaxinna laguma arko. Iyadoo qax dhacayo iyo iyadoo xabad dhacaysa wax la baranayay, la ganacsanayay, horay gadaal loo socday mataqaanaa. Maxaan xoogga saarnay intaas aan ku jirnay mataqaanaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qiimeeyaa dad adkaysi badan inay yihiin, dad aada u adkaysta. Waxaa la yidhaahdaa ummadaha adduunka ku nool dad xaaladda annaga aan soo marnay soo mara oo badbaadi lahaa way ku yar yihiin maarta. Ma jiraan lama dhihi karo, laakiin waa ku yar yihiin. Marka waa dad waxaan nahay aada u adkaysta, dhibka u adkaysta. Waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah waa garab baan isa siinaa. Waxyaabahaan ku guulaysanay aan kaga soo baxnay. Marka aan fiirina bal waajibka dhalinyarada saaran aan fiirino. 35-kaas sano marka waxaan kusoo moodnay isgarabsasho, waa la isgarabsanaya maarta. Ninkii qurbaha aada lacag buu soo diraayey, odagii Bakaaraha ka shaqaynayay wiilku adeerka u yahay buu iskool u diraayey, hooyada waxay aadaysay Bakaarahay ka shaqaysanaysay. Markaasaa markay raashinka diyaar garaysay iyada iyo
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.